Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsati bidaaqati mowt. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen, odaygeenii, halgabaankii ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba u soo shaqeeyey, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladda Puntland, Madaxweyne Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, halyey Soomaaliyeed oo Soomaali muddo dheer u soo shaqeeyey, aqoon-yahankii ugu horreeya Soomaali anfacay ka mid ahaa dowladdii shacabka iyo tii kacaanka, iyo ahaana aasaasayaashii Puntland. Maxamed Cali Yuusuf waxaan bartay dhismihii Puntland, ergooyinkeedii iyo dhismaheedii, iyo markii dowladda la doortay baa uu xildhibaanada baarlamaanka Puntland ka noqday. Xilligii ka horreeyena waxaa odayaashii madaxdii SSDF ee 8dii sanaan Puntland dhismin hoggaanka Puntland hayey. Wuxuu ku suntan yahay taariikh weyn oo Soomaaliyeed iyo mid Puntland intaba. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu janno ku risaaqo, qabriga barsaq uga dhigo, qoyskii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadii iyo intuu awowgu ahaa iyo reer Gaalkacyo iyo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo iyo cawil khayr qaba. Waa u ducaynaynaa, waa saacad kulul, hana la cafiyaanu leenahay, hana loo duceeyo insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaha u naxariisto Maxamed Cabdi Yuusuf Gaagaab, senatar Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeen hore. Maanta waa meyda. Allaha u naxariisto, godkiisana god janna Allah uga dhigo. Eheladii uu ka tegey Soomaaliya dhammaan waxaan leeyahay samar iyo imaan, khaasatun ehelka uu ka tegey samar iyo imaan, khaasatun Mudug oo uu u ahaa lafdhabar runtii dadkii nabadda ka soo shaqeeyey maanta lagu naaloonahayo. Samar iyo iimaan dhammaan waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allahna laga siiyo, godkiisana god janna Allaha ka dhigo. Wakhtiga oo gaaban waxaan leeyahay dhammaanteen samir Allaha naga siiyo, godkiisana god janna Allaha uga dhigo. Anoo ku hadlaaya afka gobolka Mudug, labada maxaan ku idhaha isteedba, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, godkiisana god janna Allaha uga dhigo. Waxaan leenahay maxaan ku idhaahdaa inta ka soo qayb gashana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu intaan aqaanay 26 sano waan u malaya, intii Puntland jirtay baan aqaanay, wax badan baanu soo wada qabannay ilaa hadda oo aanu golaha aqalka sare ku wada jirray. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay hortii ka markhaati kacayaa inuu ahaa qof wanaagsan, oday Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ugu horrayn aqalkii uu ka tirsanaa ee aqalka golaha sare ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo saaxiibo badan oo ka mid ah ay nala socdaan, ilaa dhowr iyo toban senatar oo rag iyo gabdhaaba ay nala socdaan. Waxaan u tacsiyeynayaa ugu horrayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan, anigoo ku hadlaya afka dowladda federaalka ah oo isku dhan. Tacsiye ayaanu ka sidnaa, uga sidnaa ehelka, uga sidnaa shacabka reer Puntland oo dhan, uga sidnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco iyo in la saamaxo. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cali Yuusuf. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa'i walmursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Mas-uuliyiinta kala duwan oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu horeeyo, ee golaha baarlamaanka iyo senatariska inoo yimid, ee golayaasha dowladda oo kala duwan, heer wasiir iyo heer baarlamaan, madaxda kala duwan oo Cali Maxamed Geedi ka mid yahay, marti sharafta oo dhan, cid kastoo ka qayb gashay maamuuskeeda ayaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca ehelada ee Maxamed Cali Yuusuf, waxaan rabaa halkaan inaan mahad ballaaran uga soo jeediyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay barnaamijkan iyo janaasada iyo fududaynta meydka ee tashiilaadkii uu u baahnaa, hadday ahaan lahayd intii kaga qayb qaadatay Turki, intii kaga qayb qaadatay Muqdisho iyo Puntland halka kan oo aan hadda joogno. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa senatariska oo Senator Cabdi Xaashi ama guddoomiye Cabdi Xaashi ugu horeeyo iyo rag kaloo akhyaara oo halkan Timacadda uu ka mid yahay oo jooga oo runtii wax badan la tacaalay Maxamed Cali Yuusuf. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo kaalin weyn ka qaadatay caafimaadkiisa iyo hadda agaasinka arrintan oo madaxweyne ku-xigeenku u horeeyo, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, dadkii fududeeyey arrimahan, dadkii caawiyey, dadkii caafimaadkiisa ka qayb qaatay, dad ehelka hoosa oo si gaar uga qayb qaatay ayaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo oo Axmed Bowbowle iyo Yaasiin Gardawa ay ka mid yihiin.
Dhammaan intii ka qayb qaadatay waxaan leeyahay ajar Ilaahay idinka siiyo, abaal baanu idinka haynaa. Maxamed Cali Yuusufna Allah u naxariisto, dhammaanteed samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Timid walaalkeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, haddana ahaa sanatir dowladda federaalka ka tirsan, Maxamed Cali Yuusuf. Waxaan leenahay Soomaali oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiibadaas ha ina ka samirsiiyo, khaasatan reer Puntland, khaasatan cashiiradii iyo xaaskii iyo ilmihii iyo aqrabkuu ka tegey waan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay acdama Allaahu ajrakum wa axsana cazaa'akum waqafara limayitikum wa jabara limusiibatikum. Intaasaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacsiyadeenna ha wanaajiyo, meydkiinnana Allaha u dhaafo, naxariistii Allaha siiyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: istakfiruu liakhiikum fa innahu yus'alu al'aan. Hadda ayaa su'aashii la weydiinayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha ku soo dhoweeyo, Ilaahay dunuubtiisa ha dhaafo. Waxaan kale oo la ii sheegay oo layga codsaday inaan muslimiinta halkan joogta dhammaantood aan dhaho aan marxuumka cafino, giddigan aan cafino, khaas iyo caamba aan cafino. Ilaahay inuu naxariisto, samirna Ilaahayna ka siiyo. Soomaaliya oo dhan baan u tacsiyeynaynaa, khaasatan reer Puntland, khaasatan dadkii iyo cashiiradii iyo xaaskii iyo ilmihii. Intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hallow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.